Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa walaalahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Walaalayaal, marka ugu horeyso waxaan ka cudur daaranayaa codkii iga guuri kastoo codkii iga xiran, hergabaa igu dhacay. Marka Ilaahay fududeeyo, qaboobihii waxyaa bilowday. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaal, cawada waxaan usoo galay arin inaan ka hadlo khatar ku ah jiritaanka Somaliland ayaa halkan caawa soo geliyey. Waxaan kaleeto rabaa inaan fariin u diro ciidanka qaranka Somaliland, iyo waxaan rabaa inaan fariin u diro mucaaradka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Marka ugu horeysa walaalayaal, waxaan leeyahay horto maasha Allah, hambalyo dowladda Somaliland oo ka guuleysatay dowladdii Soomaaliya oo hagardaamo ciidankii xoogga dalka idinku soo waday, iyadoo dhehayso hiil Harti iyo hiil Darood iyo waxyaala beenbeena, mashruuc SSC Khaatumo soo dhistay ilaan dowladda Soomaaliya gadaal ka waday. Wasiir Fiqi noo sheegay oo fashiliyey sirtoodii. Marka walaalayaal, aniga maba ogeyn markaas, laakiin waxayba kusoo baxday, kusoo caddaatay maadaama taliyayaashii ciidamadii Danab, Oday Xijaar oo meesha soo aaday, dowladda Soomaaliya hal mar raaligelin ka bixinin, taliyaha ciidanka lugta midkii ah Oday Biixi Mareexaan oo meesha soo aaday, wixii oo dhan. Marka walaalayaal, arrimankaas dulmigiiyo jiro, waxaa layidhi cadowgaada god dheer ha u qodin ku dhacay sida moogid. Soomaaliya godkii ay u qodaysa Somaliland ayadayaa ku dhacday. Xasan Gargurta xukuumaddiisa weliba Daaroodkii uu ku qancinayay wax walbaan idiin samaynaya, doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka keena, haye intay ku dhaheen ay kasoo jeesteen, kasoo wada horjeesteen. Hadda waa ujeeda Axmed Madoobe maalin shirkii uu isaga istaagay, wuxuu yidhi haddaan SSC Khaatumo tableka lagu soo daraynin, xoog loogu magacaabayn maamul, shirka wada hadalka ma sii soconayo iyo Puntland. Marka wadankii dhan wuxuu u afduuban yahay beesha Daarood. Horena waa uga soo hadlay aniga, waan iri. Calaa kulli xaal, maanta topicaas kama hadlayo. Waa maxay walaalayaal waxaan ka hadlaya caawo? Arrinka khatarta ku ah jiritaanka Somaliland, madax banaanidii Somaliland oo laga qorsheynaya dowladda Ingiriiska dhexdeeda. Caawa waxaan idiin wadaa arrin khatar leh. Caliyaro Cali, eygii Farmaajo, Caliyaro Cali oo loo yaqaano Cali Jeeb ku jire, oo Cali Kushiin ku jire, Cali Jiko oo Farmaajo cuntada sunta ka dhadhami jiray, oo loo isticmaalay shirqoolkii Allah u naxariistay Jeneraal Galaal, asaga iyo Maxamed Aadan Koofi iyo Mahad Salaad oo kulligood dhammaan argagixisadii Xasan Daahir oo iska wada tirsan. Walaalayaal, maxay sameeyeen? Waxaa lagu shirayaa Ingiriiska iyadoo lagu marmarsiyoonayo Cali masaarkii Maxamed Aadan Koofi oo madaxweyne musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi oo madaxweyne Galmudug rabo inuu isku soo sharaxo, iyadoo loo ololeynayo, lagu marmarsiyoonayo Ingiriiska la tegay. Habartii jaajuusadii Xaliima Yarey, kooxdii Farmaajo, nabadii nolol wax ka maqan male, kuwii waqooyiga ka tegay oo xataa Nimco Abwaan Qorane iyo qashin balaayadii oo dhan, wixii calaa kulli xaal dowlad deegaanka idinkugu shiraayo dhan waa Caliyare Cali soo fashiliyey. Maanta Ingiriiska lagu shiraya oo yey la shirayaan? Kooxdii Wadani ayaa lasoo sheegay walaalayaal inay la shirayaan. Walaalayaal, arrinta cajiib kale waxay tahay, aniga kooxda Wadani hore waa uga soo hadlay oo waxaan iri, maxaa la yirahdaa, markaan ogaaday mabda'ooda siyaasadeed ay Somaliland ka leeyihiin, huwantii inay taageerayaan, maadaama afhayeenkoodii ila soo xiriiray, markaasaan go'aansaday inay yihiin dad oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Waana kasoo hadlay dhowr jeer. Marka walaalayaal, dad badana waxay dhaheen, oo maxaad uga hadlaysaa ninkan Maxamuud Aadan Jaamac, afhayeenka Wadani, Galaal, ninka la leeyahay Mr Galaal? Marka waxaa la yidhi, maxaad uga soo hadlaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya sababtaan uga hadlay. Waxa waaye badbaadadii Somaliland ayaa ku jirto. Diinta Islaamkaba way sheegtay walaalayaal. Waxa diinta waxay tiri sheekadii oo Nebi Muuse iyo Qadar dhex martay, oo waxyaalo badan oo sameeyey Qadar, oo la yiri ha ka daba hadlin Nebi Qadar. Markaasuu waxyaalihii la sameynaya wax kamid a in uu dilay cunug ilmo yaroo meel ku ciyaarayo, cunug kamid a inuu dilay Nabi Qadar, oo Nebi Muusena xanaaqo yiri, maxaad u dishay cunugan miskiinka yarka, muxuu ka hadlayay? Oo Nabi Qadar ugu macneeyo yiri, cunugan fitno ayuu u keenayaa bulshada iyo dadka markuu weynaado. Ma fahamtay? Marka maasha Allah, Ilahay wuxuu siiyey cilmigaas Nabi Qadar. Aniga Qadar oo kale ahay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Nabi Qadar oo kale ahay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, pointiga ka hadlaya wuxuu yahay waxaa dee dadka lagu badbaadinayo waa la sheegaya. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa koodii, waxaan soo bandhigayaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, afhayeenka Wadani, waxyaalihii ugu yiri aan blogga u geliyey. Blogga markaan gelinaya ninkan walaalayaal, aniga waxba igama hadlaynin. Wuxuu wax ka hadleeyey idinka Somaliland wax idinka hadleeyey. Marka walaalayaal, aniga si fiican oo sharaf iyo cize iyo xurmale ayuu ninkan iisoo dhaweeyey, laakiin ninkan waxa waa he didn't do his homework aan umalaynayaa. Marna waxaa bay kooxdii Farmaajo ma kuu soo dirtay. Marka waxyaalo badan ugu yiri aan ugu shakiyey, laakiin waxa waaye si sharaf loo ninkan ila hadlay. Waxa kaliya blogga u geliyey waxay ahayd cadowgii aabahay dilay oo SSC Khaatumo, Oday Xijaar, inuu difaacay huwanta, inuu difaacay, inuu ciidanka qaranka cambaareeyey oo eedeeyey ayaan uga shakiyey, ma garatay? Iyo in uu dadkiisii loo adeegsanayo aan arkay inuu qof aqlila inuunan ahayn. Marka sidaas anigoona rabin inaan kusii fogaado oo ku xadgudbo, laakiin waxyaalaha aan ka arkay waxa waaye qof dadkiisa loo isticmaalayo aan arkay. Waan damcay inaan maskaxdiisa xoogaa ka bedelo oo u sheego oo iraa taariikhda lasoo maray waxaan nag. Marka waa laga kari waayey. Huwantii aad u taageeray. Waa mar xaaladda maray adagkeed oo dagaalo badan Somaliland ku socday ayuu cadowgii la saftay. Sidaasaan walaalayaal blog u geliyey. Marka.
Laakiin aniga ninkan waxba igama hadlayn, hadalla fiican oo iisoo qoray oo maxaa la yidhahdaa oo si ixtiraam loo ila hadlay aan rabay, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagaya, wuxuu ila soo xiriiray March 17 2022, wuxuu ila soo xiriiray 7:30 p.m. Mar kaleeto wuxuu ila soo xiriiray February 10. Laba message uu iisoo diray. Messagekii saddexaad aan uga jawaabaya because Facebook uu igala soo xiriiray, wuxuu igala soo hadlay Messengerka meesha la leeyahay. Marka waa kana ninkii aan idinla wadaagaya wax qoraalada uu iisoo qorqoray, Maxamuud Aadan Jaamac Galaalki, waa kaas afhayeenka Wadani. Marka walaalayaal, salaan wuxuu yiri Zaynab walaal, salaam walaal, aniga qudhayda Galaal baa la yiraahdaa. Haddana wuxuu soo qoray February 10 message kaloo soo qoray, wuxuu yiri: "Salaamu calaykum, waxaan kugu hambalyeynayaa aragtidaada saliimka ah ee ay garasho iyo aqooniba ka muuqato. Zaynab walaal, waxaan ahay siyaasi kasoo jeedo Jamhuuriyadda Somaliland, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Fadlan isoo sii nambarkaaga WhatsApp." Marka nambarkiisa u dhaafay, nambarkiisa wataas, nambarkiisa u dhaafay. Marka walaalayaal, marka aniga waxaan ku yiri nambarkeygana qof ma siiyey meeshaan Facebook. Waxaan usoo galay maadaama idaacadihii Soomaaliya afka la qabtay oo aabahii cadaalad, aabahii ciidanka xoogga dalka saas usoo dhisay, Soomaaliya soo dulmisay. Marka waxa waaye Soomaaliya waa cadow oo ummadda Soomaaliyeed xashaarkii dowladda dadka ku dishaa, iyadoo wadato Daaroodka cuqdadaysan argagixisayna maanta soo wadatay. Marka walaalayaal, arrintaas ay u kaliftay inaan Facebookan soo fadhiisto. Tol ma qabo tolkey. Waxaan ku iri waxay la safteen cadowgii Caliyar oo kaleeto, aabahii shirqooleen, shay lacag iyo kursi yar u helaan ee aabahii u dileen. Markaasi maanta waxay la wareegaan Etoobiya disha Abiy Axmed campaign ku galayaan. Aqli xumadooda Soomaaliya intay jaraan Galaal dileen ee siyaasadiisa maanta waxay isticmaalayaan kacdoon bulsho Etoobiya iyo Somaliland raba lagu kiciyo. Waana diidanay. Taas anigu kaliftay in magaca aabahii loo isticmaalin siyaasad, halkaan soo galo, runtana ka hadlo. Marka walaalayaal, ninkii marka sheekan idin waday, Galaalkii, wuxuu ku celceliyey oon uga shakiyey, wuxuu ugu yiri: "Farmaajo nacabna, Farmaajo nacabnahay, Farmaajo nacabna," uu kusoo diray every time. Markaas waxaan tiri: "Okay, ninkan ma Farmaajo kuu soo diray?" Oo Farmaajo yiri, Farmaajo waxaa la yiri Gurceel laga soo sheegay. Wuxuu yiri, yaa la yiri, gabarta naagtan Galaal dhalay yaa naga aamusiyo, naagta Galaal dhalay oo afka dheer leh yaa naga qabto, naga aamusiyo. Marka Farmaajo wuu fiirsadaa, I know gacan ku dhigle Farmaajo maxkamadaana soo saarayna insha Allah. Laakiin mooryaanta la shaqayso iyo daba dhilifka la shaqeeyaan halkan uu soo furtay inaan fashiliyo dulmiga dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ku hayso. Shalay aniga waagii Afweyne soo dulmisay Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf ay soo dulmisay, hadda Farmaajo ugu dambeeyey ee aabbahay soo dileen, dilkiisina ku faaneen ayagoo Laascaana SSC sheeganayo. Marka anyway, arrinkaas kama hadlayo maanta. Galaalkii marka waa la joogay. Wax kaleeto cajiibka walaalayaal igu yiri: "Saynabey, wax kasta oo kugu taageersanahay." Qoraaladii wixii aniga isagana dhex maray kulli waa ooda laga qaadaya, maadaama badbaadadii Somaliland ay ku jirto oo Soomaaliya ay Wadani ku ololeynayso. Walaalayaal, arrin cajiiba dhacday, mucjiso aakhir zamaana lagu jiraa. Weligii hortakooda isma dhehaynin Somaliland dad ka tirsan ayaa SNM-ta caynayo, ayaa maxaa la yirahdaa mujaahidiintii soo halgantay u hanjabayo, gabdho yaroo jirkooda ka ganacsado, fanaaniin qaar iyo qaar wariyaal sheeganayo, Morgan isla soo masuurayo oo dulliya nolosha ka dhacay ayaa dadkii Somaliland oo ixtiraamka lahay, madaxdii dalka caynayo aa lagu fiirsanaya. Marka cala kulli xaal, waxyaalaha aakhir zamaanka la arkay kamid tahay. Aniga lama yaabayo, adduunka waa isbedelay, tolkaada lagu adeegsanaya, lagu ku dilayo, ayagayaa lugaha cadowga kuu qabanayo. Marka walaalayaal, Galaalkii aan usoo noqonayaa. Wuxuu ugu yiri, maxaa la yirahdaa, wax kasta oo kugu raacsanahe, Daaroodka caydooda, maxaa la dhahaa, dhaliisha aad dhaliishid, Zaynabay jooji, si kaftana. Markaas telefoon ku wada hadlaynaa oo codka meesha ku jiro. Markaasa waxaan ku iri: "Okay, aniga Daarood ma necbi, Daarood way i dhaleen. Maanta Daarood hadduu adduunyada joogi lahayn, aniga ma dhalan lahayn. Marka Daarood adiga igama xigtid, Daarood aabahay dhaleen." Maxaa la yirahdaa, marka laakiin waxaan ku iri Daaroodka dulmiga isku taageeraan, dadkay ku goobtaan sida shinnidii. Marka waxaan iri wax looma sheegi karo, ayaga besaa saxsan, ummadda kale waa qaldan tahay. Marka waxaan iri Daaroodka waa laga hadlaya, asagaa yiri yaa Daarood ahay, heel harti asagaa yiri, asagaa meesha soo galay. Markaasuu sheekada topic uu bedelaya, Muuse xun wadanka saan u galay kaanka. Waxaan ku yiri: "Listen, Muuse adigoo shalay kusoo difaacay." Calaa kulli xaal, warka waa isla fahmi weynay. Ninkii markaa wuxuu galay inuu difaaco huwanta, inuu eedeeyo ciidamadii Somaliland, huwantana difaaco, ou difaaco ninka laleeyahay, ninka jaadka gado, magaciisa muxuu ahaa, hilmaam balayde, ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi maxaa qaadkiisa Muuse u geeyey? Ina Jabuutaawi san waa nin maskiina. Waxaan ina Jabuutaawi waxaan usoo diray, waxaa haya halkan waa ku jirtaa, waxaan ku wada sheekaysanayna picturean, waxaan kasoo qaaday screenshot ina Jabuutaawi oo tuuto qabo oo labisan oo dhahayo: "Dalkaygaan xoreynaya, dadkaygaan xoreynaya, dagaalan Somaliland ku qaadaya, jihaad eh." Marka nin waxaan ku yiri saas u hanjabayo, maxaa dowladdaada ku eedeynaysaa? Ina Jabuutaawi isagaba dagaal Mahad Cambaasho kale muu noqdo madaxda Somaliland ka tirsan oo beesha Daarood kasoo jeedo oo sharafta leh gobta moo kale muu noqdo? Qaladka markuu ku taageeray, markaasaan dareemay ninka qorshe weynba inuu wato. Markaasuu maalin kale isoo wacay, blogaan iska geliya. Waxaan ku yiri baabuuraan wadaa, maxaa la dhahaa, anaa kusoo wacayo, inaan soo wacayo malaynaya, blogiisa kusii maqaya ilaa hadda. Marka.
Maalin kalenta marka qof iisoo dirtay asagoo Irir Samaale caynayo, waan yaaba. Waxaan idhi, galaalkii shalay anigii dhahay Daaroodka waxay ka sheegin, maanta muxuu Irir Samaale ugu dhegay? Ila Irir Samaale Daaroodkaa neceb. Waan yaabay. Dad kale Somaliland meesha igula jira weydiy, waxaan ku yidhi, ninkan muxuu yahay? Ma asaga ma Isaaq miyaa, ma Daarood miyaa, muxuu yahay? Markaas lagu yidhi ninka waa Isaaq, laakiin maybe Daarooda dhalay. Marka xaaskiisa ma Daarooda mi something, I don't know. Marka waxaa lagu yiri, haddana waxaa la yiri awowgiis Galaal. Aniga waa weydiiyey Muuse Galaal nin la yiraha aqaana oo Soomaaliya habaryartii darsi lahaa, ninkaas maxaa kuu galay? Wuxuu yiri ninkaas Muuse Galaalkaas waa awowgay saas. Markaasaan okay. Ninka kale meesha igula jira Facebook wuxuu leeyahay ninka Muuse Galaal awowgiis Daaroodka gabayo ku ammaani jiray, ninka meesha Daarood jacaylka ka keenay meelahaas waay, Daaroodka qaladka dulmiga ku taageeraya hoy. Markaan sheekadaas maqla aniga waxaaba igu yeeray siren, oh my God, this guy is not even rational ba maaha, qof macquul oo aqli saliima la maaha. Blogiisa dhab ku sii. Marka wuxuu ii sheegaya nin asiga dadkiisa loo isticmaalayo oo wadamada shisheeye oo kusoo duulay wadankiisa u hiilinayo oo aqliga iyo garashada iyo garaadkaba halkaas ka joogo. Anyway, marka yaa ninkii ugu dambeysay. Marka walaalayaal, arrintan ka hadlaya marka waxay tahay Ingiriiska maxaa ka socdo? Ingiriiska shalay haddaad ogeeday Somaliland in loogu tashtay dowlad deegaanka Soomaalida oo Caliyaro Caligan hadda Ingiriiska joogo, Caliyaro Cali haddaa ku ogeed xeryaha qaxootiga oo Kenya oo Faarax Macalin agtiisa iyo yaa Daaroodahay meesha uu joogay, oo soo tagay. Maanta waxaa la joogaa London, waxaa lagu marmarsiyoonaya caleemasaar. Caleemasaarna ma wax doorta male. By the way, good news waxaan ka hayaa Galmudug. Maxaa la markale kasoo hadlaya, laakiin Qoorqoor wuu diiday inay kooxdii Farmaajo mar dambe la keeno Galgaduud. Asaa sheekada la waday beeshiisa Saleebaan, maasha Allah, fiifan leeyahay Saleebaan, xildhibaanada Saleebaan, madaxda Saleebaan iyo dadkii Saleebaan oo deegaanka oo Alsunna ahay. Qoorqoor waa loo hanjabay, waxaa la yiri ma ka dhigi kartid kooxdii Farmaajo Galmudug. Maxamed Aadan Koofigan hadda oo Jenaraal Galaal Shirqoole oo kooxdii ardayda Xasan Daahir oo iska tirsan idiin sheegaya oo lagu marmarsiyoonaya Ingiriiska, waxaa lagu samaynayaa fundraising camal. Ilaa fundraising meesha kama socotee. Nimankii Wadani Caliyara wuxuu soo sheegaan rabaa ugu muhiimsan idiin sheego. Wadani nimanka la leeyahay mucaaradka niman ka tirsan ayuu Caliyara la shirayaa. Waxaa la aruurinayaa lacag oo lagula dagaalo Somaliland, campaign lacag Ingiriiska laga guraya. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, jaaliyadda Somaliland oo Ingiriiska joogto, arrinkaas waa in la dabagalaa. Aniga caawan oo hergab yahay waxaa meeshaan usoo galan kuu sheegayo arrintaas khatarta leh ayaan kasoo maqlay. Ma fahamta? Dadkii oo dadkii wax ii sheegi jiray oo walaalahay ahay marka oo Caliyara aad ugu dhawaay. Marka Caliyaraaba wuxuu ku faanayaa Wadani. Wadani markaan leeyahay aniga afaaraheenay soo galeen, afaarahooda la gelaya. Maanta laga bilaabo aniga waxaan ahay, waxaan taageerayaa xisbiga Kulmiye oo maxaa la dhahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Yes, waan taageerayaa ninka kaleeto laleeyahay Faysal Cali Waraabana waan taageeraa, laakiin Soomaaliya campaign waxay soo qaadatay Kulmiye la yiraahdo in la burburiyo. Sidaas ay igu kaliftay inaan Kulmiye aan taageero. Kulmiye siyaasadda maadaama ay afaaraheenii dadkii aabahay dilay afaaraheenii ay Wadani soo galeen, afaarahooda la gelayaa, sirtooda la sheegayaa. Ninkaana lasoo fashilinaya, Maxamuud Aadan Galaalka laleeyahay aniga la soo xiriiray ayaa lasoo fashilinaya, afhayeenkii Wadani. Wadani waxay keeneen Caliyare eygii Farmaajo inay la shishiraan iyo Xaliimo Yarey, habartii Xaliimo Yareyna waxay tiri qorshe waa soo geliyay shalay meesha iyadoo dhahayso qorshe cusub aan dagaalkii Gooja Cadde ee kaas dagaal face to face oo ahaa, laakiin dagaal siyaasadeedaan bilaabaynaa. Sida kaliya looga guuleysan karo Somaliland waa dagaal siyaasadeed. Walaalayaal, waxaa kaleeto idiin sheegaya dhaqankiina waa la watay, waa Boqor Buur Madow waad ujeedeen. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa Farmaajo xukuumaddiisii muxuu yiri? Wuxuu noo sheegay sida keliya oo looga adkaan karo dhaqanka inay tahay, maxaa la yirahdaa, sida keliya looga adkaan karo dadka dhan. Wuxuu yiri siyaasadiisa, wuxuu yiri sida looga adkaan karo dhaqanka gacan lagu dhigaa. Waana runtiis. Aniga hadda kula hadla waaskayga beesha ceyrka waxay igu dambeysay maalintuu Farmaajo yimid. Dib dambe maalin oo argagixisadaa wadato, Maasalaadaa wato, maalin Caliyara argagixisadii waxaa wadato Caliyara iyo kooxdii kale Koofi argagixisadii Daarood, maalin argagixisada Hawiya wadanayso. Argagixisada walaaliyo horta dhisaan laba dhinac u kala baxday: argagixiso oo yaa Hawiye ahay markii la geel soo bixina geel qalayso Maasalaadoo kale, iyo argagixisadii Daaroodka iyo Faarax Macalin iyo Mooryaanay wataan sida Caliyara iyo Koofi iyo habartii Jaajusati Xaliima Yarey. Marka laba argagixisaa jirto. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa Boqor Buur Madow. Maalin kale kasoo hadlaya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow, walaalayaal, waa argagixiso. Oo maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, walaalayaal, wuxuu noogu yimid Muqdisho. Hawiyo dhanaa waxay u sameynayeen martiqaad adiga 2 isbuuc soconayo, fardaa lagu soo dhaweeyey. Maalin dhaweyd intuu tagay xiriiqa qaxootiga Daaroodka Kenya oo maqlaysay Hawiye waxay dhahaan xay tiri xow yiri aqli kale iyo garaad kale bal maahay. Bal Boqor Buur Madow ayaa Hawiye wax ka sheegayo oo asaga beeshiisii ku fashilmay oo beeshiisii oo la xasuuqaayo abti abti ku hayay oo u garqaadi waayey garaadadii xunta oo soo basaasi jiray ciidamadiisa kala furfuri jiray. Boqor Buur Madowsaa maanta Hawiye ku caynayo. Ani Hawiye uma hiilinayo, Hawiye dad qaab daran waaye, laakiin kulligood ma xumo, niman oo sharaf laha ku jiro sida dad badan ku jiraan. Hadda magacyadooda sheegin, cadow badan ay leeyihin, laakiin magacooda meesha ka sheega ma rabo, ma garatay? Marka walaalayaal, waxa waaye dhaqankii waa la gatay. Bal dhegeysta fikirka Farmaajo ku
Dadkaana lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka, ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradka, in laga soo galo. Waxayna qaadanaysaa muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo. Dadkaana lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka ilaa
Marka walaalayaal, ciddi fikirkooda waa kaasa. Farmaajo wuxuu cidahan daaradka cududaysa waxay ku fiican yihiin ayaga waxa waaye fikirkooda ma qarsadaan, wax kastay aaminsan yihiin bannaankay keenayaan, ma garatay? Marka walaalayaal.
Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow wuxuu ka yiri shirkii Habargidir dhexdeeda oo Muqdisho ayaantii lasoo dhaweynayay, sirtii Farmaajo uu bixiyey. Farmaajo wuxuu yiri 24 hours ha lagu soo qabto gudaheeda. Boqor Buur Caliyara u hanjabay, way ku jirtaa Facebook, meel kasta raadiya. Boqor Buur Madow iyo Caliyara fiiriya, taabgareeya, way soo baxaysaa. Farmaajo wuxuu yiri sirteeniyo fashilinaya xukuumaddeeda inay Shabaab tahay, ha la soo xiro Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muxuu yiri? Wuxuu ku faanay Shabaab inaan Godane, ninka la dhahayo reer waqooyiga ahay, inaan Godane annaga yahay, inaan annaga Shabaabka furihiisa annaga hayno, gacanteeda ku hayno, markhaatigeeda leeda waana soo gelinaya. Marka walaalayaal, waxa waaye dhaqanka arrinta kaleento ay Shabaab oo dhan iyo kooxahan maxaa la dhahaa, mucaaradka iyo waxaan dhan ay matalaan qabiilay neceb yihiin. Sida Galaal aniga ii aamusinayo, Daaroodka waxa ka sheegin, dhaliishooda ha sheegin ii dhahay, ayay kuwii koonfurta joogay, Mahad Salaad oo kale, kulli Xasan Garguurta oo kale, waxay ku leeyihiin ha ka hadlin qabiil oo qabiil. Soomaaliya qabiil wax ku qaybsata, aqli xumaha dadka xayawaanimadka laga gaaray. Ma fahamtay? 4.5 Daaroodka markuu leeyahay dadka qabiil ha ka hadlin, asaga qabiil ku dhaqmaya. Nidaamka 4.5 waa qabyaalad cad waay. Waa nidaamkaas oo aabahay dhihi jira ha laga baxo, doorasho qof coda ha la aado. Alxamdulilah, maanta Xasan Garguurte inuu taladii aabahay qaatay oo doorasho qof iyo coda la aadayo, laakiin Daaroodkii waa diideen. Civil war aan loo noqonayo. Hawiye waa diiday doorasho dambe oo Daarood iyo xukumaayo oo 4.5. Daaroodka waxay ugu dhegan yihiin ku meel gaar uu ahaa, Cartaa lagu soo dhisay waagii Cabdullaahi Yuusuf aa keenay nidaamkaas. Waxay rabaan nidaamkaas waa beelaha yaryar iyo awood siinaya, beelaha waaweyn awoodda ka qaadaya. Marka waxyaalahaas ka dagaalamaya. Marka Daaroodka aabahay ay ka xanaaqayaan, boogtoodii uu taabtay aabahay markuu leeyahay Daarood waa 18%, 18% waay. Runtii Siyaad Barraana keenay. Waxa waaye waa wax qoran oo Siyaad Barre uu arkay, uu qari jiray, laakiin wixii uu aabahay fashiliyey oo uu yiri okay, tirakoobka Soomaalida markii la xisaabiyey waa dad yaroo minority ah. Daas waa Xasan Garguurta. Waxaan u mucaaradsanahay wuxuu siiyey 14 xildhibaan, Hawiyena wuxuu siiyey 16 xildhibaan, Daarood uu siiyey aqalka saraan u malaynaya, Hawiyena wuxuu siiyey 14 u malaynaya. Marka Hawiye wuxuu siiyey 13, Daaroodna 17 uu siiyey. Marka waxa waaye cadaalad darrada. Xasan Garguurtana waa nin aaminsan fikirka aabasiyaad, waa ninkii maxaa la yirahdaa, wuxuuna kasoo jeedaa juf ahaan Salaad Gabayre, dadkii shiribka kordheela waa jufadiisa hoose. Marka waxa waaye taasaa kaliftay inay walaalahii Abgaal oo madaxa meel kore ii saaran yihiin, maasha madaxa meel ka sarreysa male, maxaa la yirahdaa, ii saaran yihiin, waa dad sharaf iyo cisyaan u hayo. Way diideen Xasan Garguurta waagii Farmaajo inay usoo hiiliyaan, because waxa waaye maqaamkii gobolka Banaadir uma dhisin. Jubbaland uu ka hormariyay. Maanta Axmedoobe kusoo jeestay. Axmedoobe wuxuu yiri haddaanan SSC Khaatumo xoog lagu magacaabin oo maamulada iyo waxaan noo dirtay dagaaladan iyo waxaan Somaliland iska dhaafno, sharciga xataa inay maraan u hoggaansadaan ma rabaan Daarood. Maamul goboleed hana la siiyay leeyihin, saddex gobol keenuu yiri Xasan Garguurte, way keeni waayeen. Taasaa keentay dagaalka hadda ay Ceergaabo ku qaadayaan, meel walba derbiga isku garaacayaan. Marka walaalayaal, marka intaasaan uga gudbaya. Waxaan leeyahay marka la hadlaya mucaaradka Somaliland, mucaaradka Somaliland wadaniyaa la hadlaya. Walaalayaal, waa idinku soo caddaatay inaad Soomaali weyn ka shaqaynaysiin, aad walaalihiin Somaliland aad maxaa la yirahdaa hagardaamo ula joogtiin, mashruuc kusoo qaadateen Soomaali weyn la yiraahdo, adinkoo adeegsanaya argagixisadii nimanka Al-Ictisaam, nimanka Shabaabka, Wahaabiyada, adinkoon isticmaalaysiin ayaad dowladda Qatarna aad idiin fandhi garayso. Taasaa keentay in xukuumaddii Somaliland kulli laga tago oo idinka laydinku soo biiro. Jacayl nalii qabo ma aha ee hunguri, dadka waa baahan yihiin. Xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisana lacagtii oo dhan waxay siiyeen oday dhaqameedka Somaliland. Wuxuu la qaqaylinayo Xasan Garguurta, xataa oday dhaqameedka Hawiye, xataa dadka kulli waa qaqaylinayaan, inkastoo ay maxaa la dhahaa Hawiyaha ay xoogaa nidaamka xoogaa dowladnimada xoogaa ay respect ku sameeyaan. Waxa Somaliland oday dhaqameedkeeda u qaylinayo lacagihii ay bilaashka ku qaadi jireen Muuse ka gooyey. Muuse Biixin soo ogaaday, wuxuu geliyey lacagihii ciidamadii, ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika iyo Somaliland haysataa. Wayna ka muuqataa waxqabadka madaxweyne Muuse Biixi, maasha Allah tabaaraka Allah, ciidamadii ka muuqataa walaalayaal. Taasaa keentay Etoobiya inay Soomaaliya u aragto meel yar oo mataqaana bombala yarka ilmaha ku ciyaaraan, ay Somaliland ay serious u qaadato, ay heshiis idinla gasho, because ciidan waxay qabtiin, maxaa la dhahaa, ciidan cudud leh oo waxay qabtiin oo weyn oo adag, maasha Allah, ma fahamtay? Marka ciidan taya leh oo cudud leh oo wax walba leh ayay Somaliland soo bandhigtay. Marka ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Muuse Biixi corruption? Aniga dadaa waxay igu eedeeyeen Muuse Biixi kusoo diray. Horta arrinkaasaan cawada banaanka dhigaya walaalayaal. Aniga Somaliland marka lasoo dhaweyn aan tagayn, waxaan soo dhaweeyay nin la yirahdo Yuusuf Gaboobe oo gabdhaha walaalahay yaqaaniin, aniga maba aqoonin, iyo nin kaleeto la yirahdo, waxaa la yirahdaa Jirde, Cabduqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde maba ogeyn ilan waa mucaaradkii wadaniga uu ka tirsan yahay. Asiga baarlamaankii Somaliland waxaa arkay Farmaajo ka dhex amaanayo oo dhahayo Farmaajo, maxaa la yirahdaa, eedii Siyaad Barre yaa loo qabsanay. Farmaajo Siyaad Barre oo ka xun yahay, silent killer waa. Afweynaha barroon oo afka iska furi jiray oo wax walba ku hadli jiray oo jini mana roonayn. Afweyne ayadihii Qur-aanka u caayay laga soo gaaray, culummadii uu laayay. Marka kanne kan wuxuu ku darsaday Afweyne uga xun yahay, cudur uu qabaa, autism la dhaho, dumarku kufsan jiray Soomaaliya, qamradana wuu cabaa, salaadna ma dukado. Ma fahamta? Daaroodkiisa sheegaya, soo dhageyso ninkan oo Channel 4ka u hadlo, wariyaha ah oo Ogaadeenka kasoo hadlay. Farmaajo u tagay, hal mar soo dukanaya, wuxuu yiri salaad hal salaad kama dukan. Caliyarana waa sidoo kale. Marka Shabaabka diintay sheeganaysa aaway? Shabaabka Farmaajo la shaqaynayso oo Xasan Garguurta la dagaalayso diintay sheeganayso. Xasan Garguurtana wax loo hiiliya ma istaahilo. Qabya ninkeeda dhamaystiro. Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh. Waxaaba keenay Soomaali heshiis oo Shabaab heshiis leh.
Ha lagu qaado Somaliland dagaal ayadoo maxaa la dhahaa kacdoon. Haddana aqli xumo intay ka gaareen siyaasaddii Jeneraal Galaal isticmaalayaan. Waxay leeyihiin, okay, Oromo yaacaysa haddaa aragtiin, waxaa kusoo daba xigto, maxaa la dhahaa, nimankii Xabashidii. Wax ka jira mala, walaalayaal. Aabbe wuxuu noo sheegay Oromada inay walaalaheen yihiin, Soomaali abow la yiraahdo, ay dagaalkii 77 kaalin weyn ka qaateen, fulayaasha cagdheerta ay dhamaan ONLF jabhadda laleeyahay. Wax ka jira male. Hilibka cayrinay cunaantimooda injiraa gashay, xeryaha qaxootiga meelahaasay taagan yihiin. Wax dulliya weligood hal magaalo ma xoreyn Cagdheer. Markaasi maanta ilaa hadda Jeneraal Galaal qabriga ugu jiri laaya. Calaa kulli xaal, maanta sheekadaas kama hadlayo, topicaas. Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ingiriiska waa lagu shirayaa, Ingiriiska Somaliland loogu shirayaa. Nimankii Wadani, Caliyare Cali iyo kooxdii Farmaajo waxay soo wateen Wadani, dowladda Soomaaliyana gadaalay ka riixaysa. Waa la heshiiyey horto, inaa ogtiinin kala moogi. Fahad Yaasiin wuxuu fadhiyaa Eritrea, dowladda Soomaaliya oo la shaqaynayaa. Waxaa la diyaariyey ciidamo 40,000 Soomaaliya iyo isku jiro iyo Eritrea. Waxaa la yidhi Somaliland dagaal ha lagu qaado. Waxay Daaroodka la qaylinaya ceera gaaba naga iskale calanka loo taagayo, ilaan waxaa laisku hadlaynaya Eritrea. Marka arrintaas arrinta waxaan u daynaya ciidamada Somaliland la hadlaya fariinta ugu dambeyso. Marka hadda intaas waxaan uga baxay nimankii Wadani. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen, maxaa la dhahaa, kursigii Somaliland ordayseen, SNMta ilaan waxaad u caynayseen oo Soomaaliya ugu jawaabi la'dihiin, ilaa mashruuc Soomaali weyn ay soo qaadatay Wadani. Marka Soomaali weynta Wadanigaa soo qaadatay waa lagugu fahmay, walaalayaal. Marka taladan kuusoo jeedinayo Wadani iyo taageerayaashiisa waxay tahay, niman badan ayaa qabriga ugu jiro SNM. Maxaa wadankan dhibaato badana Somaliland soo martay, dhibaatadaas dad badana u dhintay, awowayaashiin ayeeyaashiina qabriga ugu jiro. Shacabka mucaaradka taageeraya Wadaniyaa la hadlaya. Walaalayaal, aniga Soomaaliyan ka imaaday, waxaan ahay markhaatiga nool, taariikhdiyaan hayaa. Marka waxaan idin leeyahay, wejigan yarkaa ujeediyo sirin waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray waayeel wax badan ogaan ahay, ma fahamtay? Marka walaalayaal, alxamdulilah, taariikhdii aabaheena waa nooga shekeeyey oo waxa waaye Somaliland waa la dulmiyey, waxaasoo dhibaataha oo ka dhacay. Ictiraafkii hadda qarka idiin saar. Horta koodii waxaa idinkugu hambalyeynaya, maasha Allah, hambalyo. Dowlado badanaa soo gashay aqoonsiga Somaliland, dowladda France ay kamid tahay, ay dowladda Ingiriiska hadda la hadlaayo. Wadaniya ayaa dhexdaas wuxuu ka Wadani inuu dhibaato badan keenayo. Waxaan uga hadlaya waxay tahay UN ta markii la geynayo oo James Swan idinka gaarayay briefingka uga hadlayo, dhahay xuduudaha Soomaaliya in la ixtiraamo waay, oo Somaliland saas uga dhaga hadlaya. Waxaa la soo hadlay Galaal. Galaalkii waxaan arkay ka hadlayo space, Galaalka anigii la soo hadlaya. Ilaan waxa Somaliland inayba ictiraaf heshaba ma ogolo nimanka Wadani la leeyahay, walaalayaal. Marka waxaa dhacday, maxaa la yirahdaa, UN ta saas idinka hor istaageen nimanka Wadani la leeyahay. Laas Caano dagaalkeedii waxay dhaheen Cabdimadoobe inkareen. War ma aniga oo cayra oo aqaano darawalkii Cayrow inuu yahay Cabdimadoobe ayay Wadani waxay intaasaa lagu dacwey karaa. Nimanka xildhibaanada qaqaylinaya, Barkhad Batuun, midka kale yaroo gaabnay, reer Xaaji Saleebaan reebtiga u ahaayeen oo la dhahayay Khaliif Axmed Khaliif, midka la gaaban, ben weeye Muuse ben buu sheegayaa, ma jirto argagixiso dhahay. Intaasaaba lagu soo qaban karaa. Aniga markhaatiga noolaan ahay. Xasan Daar Aweyska argagixisada weyn oo guriga ku jiro waa adeerkay, ma garatay? Asagaa noo sheegay Boqor Buur Madow inuu Shabaab yahay. Xaggeen ka soo maqleen Boqor Buur Madow inuu Shabaab yahay? Adeer Xasan Daar Aweysaa sheegay, maxaa baalasha isla qoosho jireen. Marka waxaan ku leeyahay, Somaliland waxaa dagaal kusoo qaaday argagixiso, waxaa dagaal kusoo qaaday Daaroodka cuqdadaysan. Argagixiso horta qabiil walba leh, Hawiyaa ku jiro, Daarooda ku jiro, Dirtiyaa ku jirto, waxaa ku jiro Isaaq ayaa Somaliland dagaal kusoo qaaday. Fikirka lagala dagaalayona waxaan diidaynaa dhul Soomaaliya lagu marmarsiyoonayo, wax ka jira ma leh, walaalayaal. In lagu xasuuqaa la rabaa, in lagu dilo wixii Afweyne. Xasan Gargurta muxuu yidhi? Qabyo ninkeeda dhamaystiro, ree qabyo ninkeeda. Wuxuu rabaa wixii qabyadii Afweyne ka tagay in loo dhamaystiro, shaarkii dowladda lagugu dilayaa. Marka intaasaan idiin sheegaya shacabka Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waan idin fahmay. Soomaali weyn haddaa jeceshahay, anigaa Soomaali weyn eh, anigaa Soomaali weyn mihi, anigaa Soomaaliya kasoo jeedo. Waan nacay Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u nacay dulmigay aabbahay u geysatay, dulmigay Soomaaliya u geysatay, Somaliland u geysatay, dulmigay u geysatay culummadii Soomaaliyeed, dulmigay Qur-aanka xataa ayadihii Qur-aanka been ka sheegeen, ceelashii Shabaabka sun ku shubayaan, oo waxaan ku Xaliimo Yaray oo Qur-aanka caysa, oo caysa diinta Shabaab. Diin hadduu haysto muxuu naagtaas usoo dili waay? Inayn caqiida haysan waxaan ku dareemay Shabaabka. Xasan Daahir Aweys, adeerkayga xabsi guriga ku jiro oo argagixisada eh, wiilkiisa markii daroonka lagu dilay, wiilkiisana way soo wacay: "Abaayo, aniga ma ogtahay anigoo Somaliland taageerayo?" Intuu arko wuxuu yidhi: "Hooyaday Isaaq waay." Waa la dilay wiilka daroonka, xaramkii meesha lagu dilay Jilib. Aniga waa qaraacmay horta markaan arko horta waxaan ku yiri: "War maxaad ii soo wacaysaa adigoo Xasan Daahir Aweys aabaha yahay oo cadowgii Fahad iyo Farmaajo lugaha u qabtay aabahay? Miyaad indhaadhiga ka gaartay soo wac?" May, aniga wuxuu yidhi aabahay shaqa kuma lihi. Wuu inkara wixii oo dhan. Hadda wuu iga hooseeya, ma ka hadlayo, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, wuxuu ugu yiri: "Waxaan ahay macallin." Ilaa waaba takhtar Shabaabka isagoo ku daaweynayo Jilib iyo meelaha Shabaabka ayaa drone Maraykanka ku dileen. Marka waxaan ku sheegay Xasan Daahir Aweys waa ooyey, oohin uu meel la soo fadhiistay. Caqiidadii la sheegaya iimaan aan leenna. Xasan Daahir Aweys waa ninka ku farxay xildhibaan Aamino Ikraan Tahliil la dilay. Waa ninkii Beledweyne markii dadka lagu xasuuqayay banaanka usoo baxo farxay, uu wiilkayga Fahad kursigiisa dhiig gala Beledweyne kasoo qaataan ugu hambalyeynaya. Waxaas marka Madiina haystaan. Aabahay waxa loo dilayna waa Ahlu Sunna waa Jamaaca, siyaasadiisa mooryaanta. Hoteelka lagu dilay aabahay, Jeneraal Galaal, hoteelka lagu dilay waxaa iska lahay beeshii oo ka dhashay, kuwiyaa shaqoola meesha ku dhex dilay. Calaa kulli xaal, aniga maanta arrinkaas kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa.
Waxaa la yidhi didiina, waxaa la yidhi didiin bahalka oo la yidhahdo turtle, gaalada waxay dhahaan qobo didiin, didiin oo naqaano koonfurta Soomaaliya. Didiina waxaa la yidhi didiina waa lagu tashanaya, xayawaankii oo dhan inay ku cunaan ay rabaan. Didiinka waagaas qolofta ma haysan, qolofta Ilaahay oo korka ka saaray oo turtleka uu qabo. Markaas wuxuu yidhi meesha laygu tashanaya Ilaahay ma joogin. Oo marka meesha Somaliland loo shalay loogu tashanaya Ilaahay wuu joogay. Waa kaas hadda Soomaaliya burburka ku dhacay, maamul goboleedyadii Xasan Garguurte Daaroodkii oo qancinayay oo dulmiga ku qancinayay oo SSC Khaatumo iyo wax walba la galay, wax walba waa kasoo horjeesteen. Nidaam doorasho qof iyo cod Daarood ma ogolo, ayagana way ku dhaqmayaan. Puntland doorasho qof iyo cod, Puntland baarlamaankeeda hal qof oo Soomaalida kale lagama helo. Somaliland waa qaran waaye, walaalayaal. Idinka waxaad uga duwan tihiin Puntland hadda waxay tiri waa maseerta Somaliland oo kala goosanaya Ethiopian, Ethiopia way soo burisay. Taas waa uu yiri Siciidani wada hadal Soomaaliya aan furan intay desperate noqdeen. Ethiopia aqliga qabtaa, buuraha Galgalad waxaa ku jiro argagixiso, she knows in la dhilgaraysa mar. Weliba Siciidani wuxuu ku yiri dekada oo qaado oo maxaa la dhahaa oo Garacad baa la dhahaa, dekadeeda qaado oo dhahay. Puntland way diiday, waxay tiri Somaliland rabaa, because waxay ogyihiin natureka dadka Somaliland, inaad loyal tihiin, inaad dad nadiifa tihiin, inaad dad halgamaa geesiyaal oo birta laqa tihiin. Itoobiyaanka aqliga qabaan. Soomaaliya waxa waaye laaluush dabadhilif, haddaa lacag siisid waa laga qadiyad ma leh. Somaliland qadiyad ay qabtaa ilaa intaasoo 33 sano waxaad ku soo gaartay guushana waa qadiyadaada. Qadiyadiyaa maanta loo soo dhigtay, yaa kala furfuraya qadiyaddii usoo dhigtay? Oday dhaqameedka Buur Madow oo kale. Buur Madow waa ninkii markii dagaalada Somaliland ka socdeen huwanta la jiray, ciidamada kala furfuri jiray, oo waxaan ku yidhi abti abti dhihi jiray, oo sidaas dadka waxaan ku leeyahay oo ninkan leeyahay Faisal Botan ku diga jiray, oo intuu mar London xaflad tagay Faisal Botan video laga soo duuduubayo oo maxay campaign ku galayaan. Walaalayaal, arrinta kale Wadani oo qaabka daranay samaysa waxay tahay, waxa waaye waxay campaign ku galeen maalin dhaweyd soo aflagaadeen ciidankii iyaga. Aniga Galaal muxuu ugu yiri markii dagaalka Laascaano ka socday? Walaalayaal, wuxuu ugu yiri huwantaa iskale Laascaano, ayaga iskale, Muuse wuu qaldan yahay, waa inuu kasoo baxaa. Waryaa, waxaan ku yiri Muuse waa runtiis, maxaa la dhibic yar oo Somaliland oo maqan, Somaliland looma joojinayo. Xuduudda Somaliland waa in lasoo xiraa. Maxay sameeyeen Wadani? Buurihii fulfuleen, ciidamadii ay laayeen, inay yihiin Soomaali weyn ay wax walba wanaaga Somaliland ay maxaa la dhahay ku helayso madax banaani iyo ictiraaf adduunka ay ku darayso dadka. Marka adduunka waxaan ku xunaa doqon doqon waxaa la yidhahday kula dhalato waxa waa agteeda iyo agtaada iyo jooga. Nabi Muusana ka dardaarmay doqon, nin oo Bani Israa'iil asagoo caawinayo ayuu nin kaleento, maxaa la dhahaa, nimankii oo Pharaoh niman ka tirsan u dilay, nabiga accident u dilay. Markaasuu yidhi ha sheegin, asoo sheegay. Wuxuu yidhi iyadoo la weydiinin iska sheegay, Muusa sameeyey, Muusa sameeyey. Nabi Muuse alayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse wuxuu yidhi doqon yaan la soo dhaweysan, hadday kula dhalato xataa ka carar, ma garat? Marka waa doqontii Wadani Muuse lugaha ku dhegan yahay. War Muuse cadow way ishaayaan, ha usoo raacin cadowga intiin ka dhadhici waay galaalka. Marka walaalayaal, marka waxaan go'aanka ugu dambeeya u daynayaa shacabka Somaliland, idinka idin taallaa. Wadanina waxaan leeyahay mucaaradka Wadani nimanka oo ku jirjiro, walaalayaal, isna markay jaqda ku jirtay ay dalka xoreynaysay, afweyna shaha la cabayseen, odaga Ciro la leeyahay oo kale, kuwa kaleento kulligood waxa waaye waa wadanka niman dhacay, niman corruption loo haysto. Muuse wax kale loolama dagaalaya, lacagtii wadanka layska qaadan jiray keen ayaa loola dagaalaya. Marka sheekadiina waa idinku fahmnee, walaalayaal, soo baxay, waxaa timaadeen Soomaali weyn. Haddaad rabtid kaalay annaga nala soo gal. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya idin fashiliyey, Fiqiya idin fashiliyey, Cali Yaraa maanta ugu dambeeya idin fashiliyey, oo Wadani wuxuu yidhi nala galaayo baashii, maxaa la dhahaa, shirar Ingiriiska nagula galaayo oo lacag loo aruurinayo wadan Muuse Biixi meesha looga tuuraayo, SS yaa loo aaraya. Markaas cadowga dadka idiin soo wadayaan. Walaalayaal, aniga marka waxaa usoo galay anigoo xanuunsan caawa isoo geliyey, wallaahi ciil waxaan ku leeyahay waa joogi waay, ma fahamtay? Waxaan ku dhiigyaa kacaan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay SNM ha guulaysato. Soo teeda kale intaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Somaliland maxay Somaliland ku